Door wada shaqayn baa naga dhexaysay, iskaashi baa naga dhexeeyey, waa isleefleefi jirnay, dowladda dhexaana wada dishay, lafaanu wada sinaa. Tiim khasaaro oo dibadda usoo wada baxay, dhaqaalana ku bixinaya in dad walaalaa oo ehela oo wada dhashay in la kala dilo iyo social mediaha waxa ka socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan xertayda caashiqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno tiim khasaaro oo soo wada baxay. Markaa codsanaya dee barnaamijku soo gaarnaa sii share garaysid. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan ka hadlaynaa tiim khasaaro, Siciid Khasaaro iyo tiimkiisii oo maanta soo wada baxay. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan isku dultaago dadka ehelkaa ee wada dhashay ee Khaatumo iyo Puntland degan ee hartiga ah iyo bumbada la dhex dhigayo iyo dhaqaalaha lagu bixinayo. Waad aragteen maamul iyo social media rag odayaal ah, anagu dee dad muxtarima u haystay oo sharaf iyo karaamo agteeda ka lahaa, oo dhooqaysanaya oo galoofyo sita, galoofyo bir ah intay gashadeen dadkii ehelka ahaa waxa weye sidaa u kala guraya eegay oo dhooqaysanaya, gebigooduba dhiiri dhex jiifana, ayagana waa arkay. Qodobkaana waa isdul taagi doonaa. Ninkii Juxaahaabaa hadlay, wuxuu yidhi: annaga iyo Somaliland, annaga iyo Isaaq waa nala wada dilay, dowladdii Soomaaliya na dishay, Puntland iyo Somaliland, Isaaq iyo annaga waa nala dilay, dowladdii dhexaan na dishay, gacan baa nala saaray, waa baxnay, waa soo noqonnay, maamul baanu dhisannay, wada shaqayn baa naga dhexaysay, amni baa naga dhexeeyey. Oo ujeeddadu ay tahay isku dir iyo cunfi iyo nacayb dadka walaalaha ah ee waxa weeye degaankaa wada degan in madaxa laysu geliyo, in nacayb halkaa laga abuuro, sababtoo ah nimankani tamar kale iyo tayo kale iyo afkaar iyo aragti iyo siyaasad ay ummadda Soomaaliyeed ka iibiyaan ma laha. Laakiin marka kiisku adkaado, waxaan foosto waxaa lasoo riixaa waa layna necab yahay, innagaa layna diidayaa, innagaa waxa weeye dhibaato laynala doonaya. Foosto noocaasay soo riixi jireen, laakiin maanta oo soo wada baxeen. Bal Juxe oo la waraystay oo la yidhi: wareedha, idinka iyo maxaa idinka dhexeeya ee waxa weeye Somaliland leefleefkan iyo nimankan Isaaqa leefleefaysaan iyo Khaatumo aad weerarka ku tihiin iyo dhibkan aad ummadda kale dhex dhigaysaan maxay tahay? Waxa uu ku jawaabay eegey iyo sida uu hadalka u dhigay iyo waxa ka dambeeya arrinkan iyo meesha loo wado ayaan si fiican isu dultaagaya. Barta ila dheego hadalladan foosha xun, doqoniinada iyo axmaqnimada dilay lafaanu sidanaa. Horta ninkan Juxe wuxuu ka mid yahay dadka nacaybka iyo cunfiga iyo doqoniinada iyo jahligu biyo dhigay. Wuxuu ninkan iska dhigaa oo iska yeelyeelaa nimankan iyo doore halkan jooga lafaha sita maarata ee SNM, argagixisada SNM ee lafaha sidata buu horta ninkan iska yeelyeelaa. Ninkan wuxuu furtay Garowe, wuxuu ka furtay meel la yidhaahdo kaydka xumaha iyo been abuurka ayuu beri dhexdaasa furtay. Weli waxaan u malaynayaa xilligii Deni inay ahayd ayuu wuxuu furtay meel yidhahdo kaydka xumaha uu furtay. Meeshaa marka waxaa lagaga sheekeeyaa oo uu damcay inuu kaga warramo tabtii nimankii SNM ee argagixisada ahaa ee guriga Morgan ka ooyi jiray, lafaha shidan jiray, marba nin intay meel soo fadhiisiyaan oran jiray maalintii Qaaxo, maalintii Cabdicasiis Cali Barre, maalinkii Morgan, dagaalkii muxuu ahaa Cadaadley, niicda ka sheekayn jiray ee beenta iyo brobagandada dadka Hargeysa iyo Burco jooga ugu sheekayn jiray oo dadka ka qiiraysan jiray, dadka cashuurtooda ku cuni jiray. Bar foosto noocaasu soo riixday. Foostadii laakiin waxay ka gedmi weyday dadkii reer Puntland. Dadkii reer Puntland ayay ka gedmi weyday. Waxay noqotay wax barkumataal ah, foolxumo ah. Qof kasta oo reer Puntland ah ama hartiyan intuu saa u eego, warad naga tag nacasiyow bilaa caqliga ah. Foostadii markay iibsami weyday oo waxa weeye cunfigii Siyaad Barraana laayay, Siyaad Barraa sidan sameeyey, Mareexaan maalintii see lagu galay, maalin buu oday intuu soo fadhiisiiyo, adiga maxiniyaha lagaa gooyey, ma gabadhaadaa la kufsaday, Siyaad Barre see ahaa. Wuxuu doonayay cayda iyo cunfiga Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo aflagaadada laba reer oo walaala ah oo wada dhashay. Markaas aflagaado qof walba wuxuu dhaawanaya, aniga mucaarad baan ahaa, waa lay qabtay, waa lay xidhay, dee Siyaad Barrena Allah u naxariisto. Hoostadaas markay xidhantay oo ay socon weyday oo ay gedmi weyday oo uu ku fashilmay xitaa xilkii ummadda Soomaaliyeed uu hayay isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah eegay oo xeebta waxa weeye Ayl iyo Boosaaso isagoo wareegaya.
Xasan Cali Khayre uu xilka ka qaaday kadib uu foostada soo riixday oo qol intuu kiraystay wuxuu damcay inuu cunfi iyo nacayb dadka u qaybiyo. Arrinkan uu leeyahay annaga iyo Isaaq waxaa naga dhexeeyey wadatashi, amni baa naga dhexeeyey. Horta wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Xilligii Faroole uu ka sheekaynayaana waa xilligii TPLF dalka haysatay. Nimankii TPLF la oran jiray waa xilliga ay dalka haysteen, waa xilligii Tigreegu haystay, waa xilligii Faroole iyo Siilaanyo iyo magaranaysayay mid kasta oo maamul goboleed madax ku haysta farta loogu yeedhi jiray. Xilli amar iyo nahyi waxa weeye Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda iyo madaxdeedu ay lahaayeen ma ahayn. Amnigan iyo waxaanu ka sheekaynayo cufagan uu qaybinayaana waa wax TPLF atooro u ahayd. Faroole iyadoo Buuhoodle waxa weeye cabaadweyntu xabad la dhacayso oo argixisada SNM ay la dagaalamayso wuxuu u hambalyeynayey doorashooyinkooda iyo guddiyadooda iyo xisbiyadooda. Nin tamarlana ma ahayn Faroole. Baladeegay ilaa ONLF oo maanta waxa weeye nimankaa ogaadeen oo yidhahda annaga Garowey waxaa nalaga soo dhiibi jiray meesha yidhahda Hargeysa. Eegay oo ilaa iyo maanta waxa weeye ay u qabaan cuqdadaas ay u qabaan dadka ehelkaa, waa dad la haystay bay ahaayeen. Faroole, Siilaanyo, baladeegay, Cabdiweligaas, isku soo wada duub, dhammaantood dad la haysto oo TPLF haysto oo looga taliyo Addis Ababa oo ninkii isdhaqaajiya Siilaanyo fartaa loogu yeeri jiray, Allahu naxariiste. Faroole sidoo kale fartaa loogu yeeri jiray. Cabdiweligaas ilaa kuwa Muqdisho jooga, eegay, ee Xasan Shiikhiyo waa farta loogu yeeri jiray. Hore dad saa loo haysta bay ahaayeen. Laakiin maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Maxaa maanta keenay, eegay, arrinkan in la soo celiyo? Anaa idiin sheegayo arrinkan. Horta ninkii Siciid Khasaaro waxaa helay tiim la yihahdo Khasaaro, isagaana hogaamiye looga dhigay. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni karkaarka weydaariyey ee waxa weeye dadka ku diray ee maanta waxa weeye Khaatumo iyo Firdhiye iyo dadkii ehelkahaa ee wada dhashay iyo Buur Madow oo loo yeero iyo nacaybka maanta waxa weeye Harti dhexdiisa la dhex dhigayo ee la kala dilayo. Horta tiimka waxa aabba u ah oo jaaniskaa helay waa Juxe. Siciid Khasaarana iskama garan Juxa. Marka maanta jaaniskii u socon waayey muddada dhowrka sannadood ah maantuu helay oo ah ta ade cunfi iyo nacayb waddadii iyo meeshii uu rabay buu maanta joogaa. Waxaa intaa sii dheer, ma idinla tahay social mediaha maanta Siciid Khasaaro iyo tiimkiisa Juxa u horeeyo inay lacag ku bixinayaan oo dad dhalinyaro ah iyo odayaal iyo rag dee muxtarim ahaa oo dadka dhexdooda sharaf iyo karaamo ku lahaa inay lagu bushkaraynayo oo dhaqaalo lagu siinayo sidii waxa weeye Khaatumo iyo Puntland ama Harti u kala dhiman lahaa si colaad halkaa uga dhalato? Juxa wuxuu leeyahay annaga iyo Somaliland amni baanu weligaya lahayn, isdhexgal baanu lahayn, heshiis baa naga dhexeeyey, gobollada Sool iyo Sanaag ayaanu isku hayn jirnay, iyana dastuurkooday ku qornayd, annagana dastuurkayagay ku qornayd. Sidaasay tahayna waa wada soconnay oo dad wada dhashay oo waxa weeye wanaag iyo amni iyo leefleef ka dhexeeya baanu weligaya ahaan jirnay. Macnaheedu ay tahay, eegey, inaan dabka la kala qaadan, in Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn inay ahayd meel noo dhexayso oo aanu ku shabaxtano. Saasuu afkiisa ka leeyihi.
Ganacsi baa ka dhexeeya. Marka wax la qariibsan kara ma aha inay at one point bilaabato sheekaysi. Wax hadda ugubana ma aysan aha. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan amnigaan ka wada shaqaynayna, guddiyo amni baan lahayn. Doodaha kale oo aan weliba furmin, hadday furmaanna waxaan ku yidhi waa wax jiri jiray weeye oo weligeedba dee intaad ka sheekaynaysaa intii Somaliland iyo Puntland jirtay way jireen.
Ma fahantay? Intii Puntland iyo Somaliland jiray buu arrinkani waa jiray. Amnigu waa naga dhexayey, heshiisku waa naga dhexeeyey, waa wada soconnay ilaa xilligii Cabdiraxmaan Faroole. Maxaa maanta marka soo cusboonaysiiyey weeye? Waxaa maanta soo cusboonaysiiyey oo arrinkan Juxa inuu la soo fadhiisto miidiyaha keenay maxay tahay? Sabab anaa kuu sheegaya. Haddaba sababta keentay maanta anaa kuu sheegaya. Waxaa la rabaa, eegey, maadaama anigu sida aan doonayo iyo waxaan doonaya Siciid Khasaaro haddaan ahay iyo tiim Khasaaro aan la samaynayn, eegey, maadaama Khaatumo macnaha waxaan anigu aan rabo iyo sidaan anigu rabo iyo kursigaan anigu rabo iyo ciddaan anigu rabo aanay iyadu heshiis la noqonayn, eegey, oo waxaan doonaya aanay samaynayn, iidoor baanu saaxiib noqonaynaa. Waa idinku sheegay, Juxe wuxuu ka shaqaynayaa dagaal sokeeye oo Harti dhexdiisa ka qarxa. Siciid Khasaaro waa qof jaahil ah, waa bagaashle, nin siyaasad Nidaam iyo kala dambayn iyo waxa weeye dad iskuwad iyo nin u dhashay maaha, waa nin bagaashla ah. Laakiin horaan idinku sheegay Juxa inuu ka shaqaynayo dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa Harti dhexdiisa, khaasatan Dhulbahante iyo Majeerteen dagaal ka dhex qarxa, eegay, inuu ka shaqaynayo. Dagaalkii markii u socon waayey marka oo aanu ka hor dhacnay oo ummadda u sheegnay oo weliba Khaatumo si kasta oo loo juqajuqeeyo iyo dhinac kastoo laga soo istaagay ay nimankaa waxa weeye reer Khaatumo ay muud galeen oo wax walba oo lagu sameeyey, eegay, ilaa kuwii isimada Harti u gafayey Garowe laga soo dejiyey, shacabka Garowe la damcay in burush xaarna la mariyo, dadkii ay iska ogaadeen, isimadii iyo aqoon-yahankii iyo cuqaashii waxa weeye reer Puntland, khaasatan reer Nugaaleedku ay hadleen, reer Mudugii ay hadleen, arrinkii uu socon waayey. Baladeegay, waxaa loo bedelay dadkii social mediaha joogay ee qadiyadda SSC Khaatumo iyo hartinimada iyo soomaalinimadu ay ka go'nayd inta la leexsado, telefoonna lagula hadlo, lacag la siiyo, lagu buushgareeyo in ay nacayb dadka dhexdooda ay ka abuuraan. Caddaynteediina waad haystaan social mediaha dad badan oo muctarifa oo magaranaysa dadka dee sharaf iyo karaamo ku dhex lahaayoo si quman u hadli jiray oo maanta lahjad kale ku hadlaya waad aragteen, soo maha? Anuu hebel iyo hebel odhan maayo. Ayadiina markay wax saamayn ay yeelan weyday, waa isku daygii labaad. Isku daygii saddexaad weeye kani ee Juxa meesha usoo fadhiistay oo uu leeyahay annaga iyo Isaaq weligayo wadatashi baa naga dhexeeyey, eegey, waxaa naga dhexeeyey heshiis baa naga dhexeeyey, dad isleefleefa baanu hayn, amni baanu lahayn, ganacsi baanu lahayn, dad israba baanu lahayn, lugooyana waxaanu ku ahayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo. Weligayo waa lugoyn jirnay, weligay heshiis baanu ku haynay se ahaato, weligay waxaanu in dalkaa iyo degaankaas baaba'o ayaanu annaga iyo Isaaq heshiis ku ahayn buu leeyahy. Waana been cad iyo isku dir iyo dibindaabyo iyo foolxumo tii ugu dambeysay ee dadka ehelkaa laga dhex shaqaynayo. Juxa marka iyo tiim Siciid Khasaaro oo Juxa ugu horreeyay, odaygan madaxa higlada sida xun u baxay u eg, wuxuu ka shaqaynayaa in dagaal uu ka dhex dhaco Majeerteen iyo Dhulbahante, in la islaayo oo dagaal waxa weeye fool xun social media intay ka guubtay inay gacan tagto ayuu raadinaya. Waana isku daygoodii ugu dambeeyey. Maxaan idiin sheegay? Saddex marxaladood oo ay soo mareen, saddexdii marxaladoodba waa socon weyday. Waa isku daygii ugu dambeeyey, waa marxaladii ugu dambeysay. Eegay, meel allaale iyo meel ay u dhaqaaqaan nimankani way garan la'yihiin, way fashilmeen, way ceeboobeen, gabal baas baa u dumay, waxay doonayeen oo dhan baa waxa weye ciidda ku darsamay. Baladeegay, si allaale iyo sida ay ku gaari karaan danta iyagu ay leeyihiin oo nacaybka ah oo cunfiga ah oo dadka ehelka laysku diraa ayay nimankani samaynayaan. Cashuurtii Puntland iyo dadkii reer Puntland oo maanta baktigu xalaal u yahay oo baaba'ay, dhaqaalahoodii iyo lacagtoodii baa social media lagu bixinaya. 15,000 oo dollar baa Siciid Khasaare wuxuu ku bixinayaa, eegay, in Khaatumo iyo Puntland isku dhacdo, bal ee Majeerteen iyo Dhulbahanta inay isku dhacaan ayaa Juxa wuxuu ku bixinayaa dhowr iyo toban kun oo dollar. Waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad isu garaba, eegay, waa dad xigaal ah. Bal hadda eegay, dan waxaa loo samaynayaana waa dan shakhsiyadeed wey, waa dan shakhsiyadeed oo Siciid Khasaaro iyo tiim Khasaaro iyo Juxa madaxigle ay leeyihiin wey. Waa been cad iyo brobagando cad iyo nacayb waxa weeye shacabka dadka ehelka ah ee wada dhashay laysu gelinaya wey. Waxaanse la yaabanahay Siciid Khasaaroy, Puntland maanta askartii waa bilaa mushaar. $8 milyan baad cashuurta ka qaadaa shacabka reer Puntland, 1,200,000 madaxtooyadaadaad ku bixisaa. Maantana waxaa leedahay sakaawaadka hala siiyo, 15,000 oo dollarna social media ku bixinaysaa. Baladeegi, aniga waa laygula soo dhici waayey dee. Waxaan laygula soo dhici karin, anigu nin reer Puntlandna baan ahay, nin reer Khaatumaana waan ahay. Baladeegi, waa laygula soo dhici waayey, aniga laylama iman karo. Baladeegi, waranka qura iyo albaabka qura iyo cidda qura ee hor taagan ee laxaamadaa uu ka dhaqaaqi la'yahay, eegey, oo uu mari la'yahay oo uu gadan la'yahayna waanahay. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka maanta isku diraya Harti dhexdiisa, dagaal ka abaabulaya Puntland iyo reer Khaatumo isnacsiinaya. 15,000 oo calaa qof baan ku yidhi, $15,000 baa la siinaya. Bal ee iska daaye, kuwo reer koonfureed ah iyo kuwo waxa weeye cabaad weyn oo argagixisaa ayaa 3,000 3,000 iyo 2,000 2,000 waxaa lagu siinayaa in ay waxa weeye Khaatumo ka soo horjeestaan oo ay Puntland garabka saaraan oo Sicid Khasaare garabka la saaro. Ma idinla tahay isbuucan hadda lagu jiro lacag $250,000 gaaraysa ayaa social media lagu bixiyey? 250,000 Waa isbuuc gudihii. Wuxuu yidhi: "Rabba ku caynsha iyo anoo ku cabsho mooyaane, walaa caafimaad ma fadhiid." Caliyo buu hodlay. Ilaahayoo ka badbaadiya Siciid Khasaaro nimankaa mooyaane. Eegey, arrin fool xun baa lasoo wadaa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa Hartiga aqoon-yahankooda iyo dhalinyaradooda iyo dumarkooda iyo haweenkooda inay wax fahansan yihiin. Siciid Xasan Sheikh maanta waxaa inagaga xun Siciid Khasaaro, tiim Khasaaro iyo tiim Juxe ayaa inagaga xun. Waxa weeye Xasan Munaafiq. Caqligiina taa gasho. Bal cashuurtiinii iyo waxa weye dhaqaalihii idinka laydinka qaaday baa maanta waxa weeye waxaa lagu kala iibsanayaa dhalinyaradii social media joogta. War odayaal baa ku jira, odayaal waaweyn, eegey, oo sharaf iyo karaamo dadku ku dhex lahaa, eegey, baa maanta lahjado kale ku hadlaya. Sidee ku timi? Sidee ku timi? Ma is weydiisay? Bal hadda eegey, wax waliba markay socon waayeen, waa kaa maanta waxa weeye madaxiig lasoo fadhiistay. Balbaas baa u dumay, waa ceeboobeen, waxba maanta faraha kuma hayaan. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd Juxoy iyo Siciid Khasaaroy, warkan iyo lacagtan iyo barortana miidiyaha la fadhidaan iyo dadkana xataxataynaysaan, cid ku kacaysa, wallaahi bilaahi.